Intii qaybtii dambe oo badda xigtay oo bannaanayd waxaa dhistay oo derbi ku dhisay, hadda dhismihiisii uu socdo, Muuse Suudi Yalaxow oo ah senator ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Hanjabaad iyo weerar, maxaa la dhahaa, sharci darro ana igu soo qaaday. Beesha la yidhaahdo Daarood xuquuq xataa taas la mid ah kuma laha. Waxaa la bannaystay xaqoodii iyo xoolahoodii. Dhulkan dukumentigiisii completely waa kaas, halkaasuu ku dhan yahay. Naqshadii baa ku jirto, rajabuutadii baa ku jirto, waxaa ku jira sabarloogi ayaa ku jiro oo kaas ah. Intaa kadib halkan waxaan u soo istaagay waxaa weeyaan waa garnaqsi weeye, garnaqsi. Garnaqsigaasi wuxuu u socdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo beesha Wacaysle. Waxaan halkaasi meesha la yidhaahdo degmada Cabdicasiis ee xeebta Liido waxaanu ku leenahay dhul cabirkiisu uu yahay 40 lagu dhuftay 195 iyo 40 lagu dhuftay 195, 20 lagu dhuftay 195. Dhulkaasi badweynta Hindiya wuxuu soodin kala leeyahay dhinaca bari, dhinaca waqooyi wuxuu soodinta ugu dhow ama masaafada ugu dhow waxaa weeyaan xarunta ciidanka badda. Dhinaca koofureed nin la yidhaahdo ninka iska leh Hotel Dorbin ayaa isagana soodin ku leh. Dhinaca galbeed ama westiga waxaa soodin halkaa ku leh aan kula wadaagnaa gabar la yidhaahdo Sahra Sheekh Axmed oo reer Canada ah. Dhulkaas mushkuladihii uu soo maray ama marxaladihiisii tii ugu dambeysay ayuu ku jiraa. Qayb ka mid ah waxaa dhistay safaaradda Jabuuti, dhismaha ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa qayb ka mida dhisatay. Qayb ka mid ana waxaa dhistay oo derbi ku dhisay oo aan dhismo kale ahayn laakiin derbi ah oo dhulka uu koonfurta soodinta uu kala wadaago Dorbin, Hotel Dorbin ninkii iska lahaa ayaa 90 mitir oo ka mida asagana yaa dhistay oo dhulkiisibuu ku xiriiriyey. Intii qaybtii dambe oo badda xigtay oo bannaanayd waxaa dhistay oo derbi ku dhisay, hadda dhismihiisii uu socdo, Muuse Suudi Yalaxow oo ah senator ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, isagoo halkaasi si sharci darro ah uga dhisay derbigaas. Hanjabaad iyo weerar, maxaa la dhahaa, sharci darro ana igu soo qaaday. Garnaqsigayga ujeeddadiisu waxay tahay qaybta safaaraddu ay dhisatay waxaa siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa soo harayna inta kale oo uu Muuse u dambeeyo waa beesha Xasan Sheekh Maxamuud weye. Ujeeddadu waxay tahay inaan ummadda Soomaaliyeed aan markhaati uga dhigo maanta in dhulkaasi awood sharci darro ah loo isticmaalay ama loo adeegsaday. Magaalada Muqdisho waxaa weeye caasimadda Soomaaliya. Caasimadda macnaheeduna waxaa weeyaan waa capital city weeye, waa waddan xaruntiisa oo ka dhaxayso ummadaha degan waddan kasta ama ummadda Soomaaliyeed ka dhaxaysa weeyaan.
Oo waa caasimaddii waddanka. Ma jirto cid xuquuq ku yeelan karto oo aan ahayn, maxaa la dhahaa, cidda sharci darrada noocaasa isticmaalayso. Taas weeyaan macnaheeda. Waxaa jiro waddanka la yidhahdo North America dad ku noolaan jiray oo loo yaqaano native. Waa dadkii hore weeyaan oo dhulkaa deganaa. Xuquuqda ay leeyihiin native-ku waxaa weeyaan line-ka ama faylka meelaha wax laga adeegto ama laga iibsado in ayna safka gelin ee ay ka bilaabaan qofka ugu horreeya, ay ka hormaraan. Waa xaq ay leeyihiin wey oo loo jideeyey. Halkan beesha la yidhaahdo Daarood xuquuq xataa taas la mid ah kuma laha. Waxaa la bannaystay xaqoodii iyo xoolahoodii. Dhulku wuxuu la mid yahay ama magaaladu waxay la mid tahay beer dad ay nin walba uu hal geed oo camba ah ku beeray, uuna leeyahay geedkaa mirihiisa oo uu asagu xaq u leeyahay. Geedihii lagu beeray beerta oo dadkii ku beertay qaar ka mida ayna lahayn ama mirahooda ayna guran karin ayay la macno tahay. Waxaa jirto dowlad Soomaaliyeed, constitution baa jiro, maamul goboleedyaa jiro. Waxa aan u jeedo waxaa weeyaan, haddii ay jirto dowlad iyo sharci, wuxuu qof kasta waajibinayaa xuquuqda uu leeyahay oo sharciga ah. Dhulkan dukumentigiisii completely waa kaas, halkaasuu ku dhan yahay. Naqshadii baa ku jirto, rajabuutadii baa ku jirto, waxaa ku jira sabarloogi ayaa ku jiro oo kaas ah, sabarloogiisi waa kaa. Dhulkaas waxaan u leenahay qoys ahaan. Waxaa ku qoran magaca dukumentiga Aamina Xasan Samatar oo aan anigu wakiil ka ahay oo walaashay ah. Hantiduna ay tahay mid wada jira oo aanu leenahay oo aanu wadaagno oo xaq u leenahay. Arrintaasi marka inaan caddeeyo, dadka Soomaaliyeedna aan markhaati uga dhigo, taa waa qodob weeye. Qodobka labaad, waidaa xakamtum bayna naas axkamtum bilcadli. Haddaad xukumayso ummad oo ama aad kala xukumayso ama aad tahay hogaamiyihii xukumayey, waxaa lagu amrayaa cadaalad. Inaan marka sheego cadaalad darrada ummad Soomaaliyeed dal iyo dowlad ay leeyihiin oo noocaa loogu dhaqmo taariikhda adduunka kama jirto. Halkan dukumentiga aan ku hayo waa mid sharciga wey, yaallo diiwaankiisu uu yaallo gobolka Banaadir, sharcigiisiina uu kan yahay. Waa damanyaale, waa dhul damanyaala ah wey. Damanyaale micnihiisu waxaa weeyaan dhulna looga iibiyey ama cid kasta oo damanyaala qaadato waxaa laga iibiyey halkii mitirba qiimihiisa qiimo gaara ayuu leeyahay. Qiimihii halka mitirna looga iibiyey waxaa weeyaan macnihiisu danguudna looma qaadan karo, dal kalena lama siin karo. Waa xuquuq muwaadin Soomaaliyeed uu leeyahay oo ayna cidna ku xadgudbi karin weye. Danguud looma qaadan karo, isbitaalna lagama dhisi karo haddii aan ogolaasho laga helin mulkiilaha. Arrintaasi marka waa sharci daro. Intaas markaan ka gudbo, anigu waxaan xubin ka ahay qoyska dhaqanka ree Ugaas. Waxaan adeer u ahay Ugaas Cumar Ugaas Xirsi, aabbahayna wuxuu adeer u yahay Ugaas Xirsi. Waa hanti dhaqan qoys dhaqan ay leeyihiin wey. Waxaan rabaa inaan halkan fariin aan uga diro, waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro dhaqanka beesha Mudulood guud ahaan, gaar ahaan Abgaal, Wacaysle, inaan fariintaa u diro in ay hantidaas sida sharci darrada ah shakhsiyaadku ku isticmaalayaan inay ay ka jawaabaan.
Fariinta waxaan u dirayaa dhaqanka beesha Mudulood. Waxaa kale oo aan fariintaa la mida u dirayaa Soomaaliya federaal weeyaan. Federaalka Soomaaliya beesha Daarood waxaa ku matalo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye. Inay iyaguna jawaabtaa la mida inay ka bixiyaan, maadaama ay iyagu wakiil iiga yihiin dowladda federaalka ah iyo awood qaybsiga dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan fariin u dirayaa dhaqanka Daarood guud ahaan meel kastoo ay joogaan inay iyaguna ay arrinkaa ka jawaabaan. Sidaan wada ognahay, nin ka tirsan beesha Sade, Allah u naxariisto, Bulxan Fure, gurigiisii waxaa xoog ku haysto Cali Sheekh oo ah walaalka madaxweynaha, isaga oo dacwoonayo oo qaylinayo gurigiisa hortiisa ku dhintay. Mana jiro agoontiisii ilaa hadda cid ka jawaabtay hantidooda xoogga lagu qaatay. Sidoo kale Xalane, ilma Aadan Ugaas dhulkoodii oo xayndaabka Xalane gudihiisa ah oo maxkamada ay xukumeen, ayagana sidaasoo kale ayaa awood sheegasho lagu haystaa. Ilaa haddana ma jirto sharci iyo cadaalad, iyadoo weliba laba xukun ay ka soo gudbeen oo soo mareen. Dhammaan dadkaasi waxaa weeyaan dhaqanka reesade, waa ree Ugaas weeye. Ka annaga ilma Aadowgaas waxaa weeyaan dhaqanka beesha Sade. Meel dhaqan Soomaaliyeed aan lagu ictiraamayn oo ayna xuquuq ku lahayn dad Soomaaliyeed oo xuquuq ku yeelan karta ma jirto guud ahaan. Arrinka labaad oo aan rabo inaan ku soo gebagabeeyo waxaa weeyaan, arrinka labaad oon doonaya inaan ku soo gebagabeeyo waxaa weeyaan shuruucda caalamiga ah ama international law, diblomaasiyad ama dal uma oggolaan karto, sharci u jidaynayo ma jiro ama u oggolaan karo inay qaataan muwaadiniinta dalka ay ku leeyihiin safaaradda. Sharci u oggolaanayo ma jiro. Waa xadgudub lagu sameeyey muwaadiniin Soomaaliyeed wey oo ay geysteen diblomaasiyiin iyo safaarad dal kale. Waxaan rabaa inaan fariintaa la mida u diro dadka Soomaaliyeed. Haddii la waayo cadaaladda, haddii la waayo xuquuqda uu qof kasta leeyahay inuu asagu xaq u leeyahay, dowladnimo iyo dal ma jiro lagu midaysnaan karo. Arrimahaasoo dhan markii la isku soo daro, waxaa weeyaan waa xadgudub aan loo haynin wax sharci ah. Xildhibaanada ku matalo dowladda federaalka ah beesha Daarood, ayagana waxaan u dirayaa fariintaa la mid ah oo macnaheedu uu yahay inay isweydiiyaan cidda ay wakiilka ka yihiin, anigoo og in uu xildhibaan kasta oo central government uu wakiil ka yahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, ee uuna ahayn xildhibaan reer leeyahay ama xildhibaan cid kale matalo, ee xildhibaan kasta uu yahay in uu matalo ama ay waajib ku tahay muwaadin kasta oo Soomaaliya in uu xildhibaan u yahay. Guud ahaan xildhibaanada Soomaaliyeed fariintaasaan u dirayaa.
Xildhibaanada beesha Daaroodna sidaasoo kale waxaan u dirayaa fariinta noocaas inay ogaadaan ama ay isweydiiyaan cidda ay wakiilka ka yihiin oo ay u yihiin xildhibaano ku matalo dowladda federaalka ah.